Dadka saas wey. Marka waxaas way iska jiraan.
Wallahi Sheekh Qaasim, hadda way soo baxbaxayaan shanta qaaradood, wallaahi bilahi.
Shanta qaaradood.
Dad Cusuba Raxweyn noqonaya hadda oo aan ahaan jirin now.
Bismillahi, kan hadda adiga Fargoy maa la yidhaha, Xasan Fargoy bilow waay. Waxaa arki doontaa daniyo Raxweena.
Laakiin Xasan Farey meeqa sano ayay Soomaalidu u haysatay inuu Majeerteen yahay, Raxweyn aan ahayn?
Tan kale daraad waa ku maqlaayay gabadha la yidhaahdo Ilhaan Cumar, waxay ku dhalatay Berdaale.
Kaltuumo.
Weli iyada
Kaltuumo Nuurow. Kaltuumo Nuurow waa lahaa, Kaltuumo Nuurow.
Ha, tan kale hataa iyadaa afkeeda nagu tiri, aniga beelahan kalana Majeertana ahay ma dhihin iyadu. Weliba kelimadda inaan kuu soo diraan rabay daraad waan baarayay.
Aw Nuurow boqol hore waay. Aw Nuurow boqol hore waay.
Ha, kaambeenkeeda waxay ku dirtay hooyo aabbahayga miyaa may tiri, hooyadaydana waa beelaha laga tiro badan yahay, aabbahaygana waa Raxweyn. Marka khudbadaas inaan meel dhigayaan jeclahay, kaambeenkeeday ku jirta.
Kaltuumo Nuurow Siciidaa lahaa, taliya shubaa baabuur ku qaadi jiray isagoo lama alifle ah, aabaheedna taliyaha gaaska Bardaale u ahaa, boqol hore waay Kaltuumo Nuurow.
Waa kaas. Marka niyow dad badanaa soo bixi doono mar dhow, danay sug adiga hadda saa sheegi jirta.
Sheekh Qaasim, adiga Xasan Fargoy baa dhahday, Xasan Fargoy.
Xasan fiiri, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud hadda sow Abgaal maaha, walaalkayga?
Waa Tunni.
Yuusufna iga raali.
Tunni waay Xasan Sheekh.
Xasan Xasan Sheekh sowma Abgaal sowma dhihin?
Asalkiis Tunni waay. Tunni waay asalkiis. Xasan Sheekh Qaasim, Xasan Sheekh Maxamuud asalkiis runta haddaan kuu sheega Tunni waay. Tuniyay tahay, yay gashaa.
Tuni waaba fiican tahay, adig waa tuniyaaba dhohaysaa. Tuni maa, ninkan Raxweyn waaye. Waxa waaye maalin, waxa waaye waa qabiilkiis waxaa la yidhaahdaa maalin dhib laabe. Ma taqaanaa kelimada macalin dhib laabe?
Macallinkii Raxweynka ahaa waay oo laakiin
Raxweynka aan dhibka wadan waay. Reerka la yidhaahdo, saaxiibka Yuusuf ha iga raalli ahaadee, macalin dhiblaabuhu asalkooda Raxweyn waay kow.
Qaarna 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 Daarood waaye, qaarna Raxweyn waaye.
Cid kasta malaaqeeda waa Raxweyn.
Laba macnay way ku jiraan.
Abgaalku ugaasay leeyihiin, duub, imaam, malaaq intuu ka yimid Raxweyna iskale. Murusade ha noqdo, waxa malaaga waa Raxweyn. Malaaq hebel, malaaqa wiila intad ka arag, xagguu u cararay, xagguu galay, malaaqnimadii weli waa wataa. Saas waay. Marka niyow aadanow, aniga waxaan rabaa inaan qeexo waxyaabo yar yar aan dadka ku qarsoon inaan dadka tuso. Maanta waxaa dhacday Axmed Madow inuu yidhaahdo Qaramada Midoobey inayna dhexdhexaadisaan rabaa inuu yidhaahdo oo laga diido. Sabab marka mar horeba ayagaa soo diray, say ku timid inta ka horna waa sheega, haddana waa ku soo celinaya. Ninkan Deni la yidhahdo waa bilaayo waay, waa bahal siyaasadeed, bahal siyaasadeed, ma bahal siyaasadeed waay sow ku yahay. Ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi Soomaaliya dowlad la'aan hadday ku dhacdo Danayaa ku riday. Waa maalmihii hore, ogow. War naga aamusa liirsaha dhihin, ninka waa sii kibrayaay. May asaga runtuu ka hadlaya, waa runtiis. Hadda ka waran dhibka Axmed Madoobe ku dhacay, Danayaa ku riday, miyay aaminaysaa? Waa maya. Sabab se ugu riday? Marka wuxuu ugu riday daraad markii Katarina u tagtay, qaabka uu soo sheegay fishil uu wado, Katarina waa la eriyey. James Swana tagay, wuu kusoo sirtuu kusoo ururiyey. Maxaan sameeyaa? Axmed ka reeb buu yidhi dadka, Axmed ka reeb, James Swanow, Axmed ka reeb. Waxaa dhahdaa doorashadaadana qabso, anigaa kugu taageerayna. Axmed hadduu haro, Xasan waa jabay. Qaramada Madoobe waxay dhahda war Axmedow waxaa qabso, kan iskaga har. Been waay, wuu ka haray. Hadda Axmedna ku daa, Xasanna ku daa. Siyaasad noocaasaa ah Xasanow shaqaysa, aadanow. Tan labaad waxaa la yaab leh oo nimankan Majeerteen ayagoo munaafiqnimadaas sameeyey, haddana Xasan Daarood iyo Hawiyuu isku diraya. Nin ala ninkii Daarood ah oo maanta yidhaahda Xasan Daarood haloo ha midoobo, Xasan haloo midoobo, munaafiqo ugu weyn wa. Because Axmed fiiri, Axmed Majeerteen ninka siyaasadda ka saaray wa. Axmed Mareexaan ninka siyaasadda ka saaray wa. Ninkii Farmaajo la dagaalay wa. Sidee bay u dhihi karaan hadda bahash waa Daarood oo shalay Farmaajo Daarood ma aha miya? Waa beentood, waa kadaabiin, munaafiqiin. Marka Waxa waaye wamaa yalxaqu makru sayi ilaa biahlihi. Marka waxay ayaga la rabeen dadkii oo Mariixaan ay la rabeen maanta ayagaa ku dhacay. Mariixaan inay zuuliyaan bay rabeen oo siyaasadda ka tirtiraan.
Laakiin Sheekh Qaasim, Majeerteenka joogaa ee Muqdisho oo Xasan la shaqaysta waxay dhahayaan Xamse Cabdi Barre, Xamsow ogaadeen weligiis ra'iisul wasaare ma noqon, kursigan xagso, Axmed Madoobe la dagaalan, haddii kale kursigan haddaa ka degtid Deni ayaa qof keensanaya, Xasan Deniyu la heshiin. Markay saas Xamse u sheegaan, Villa Soomaaliya tagaayeen, madaxweyne kantuur annagaa ku fadhiisanayna, ka waran? Majeerteen khatar waay, ayaga villada waa dhex jooga, mana arkaysid jawi degan.
Ana waaba ana hadda shakiyaan ka qaaday. Mar hore waxaan dhihi jiray federaalka ayagaa keenay Cabdullaahi Yuusuf, kan run waay, waa dhihi jiray, laakiin hadda waxaan arkaybo Fahad Yaasiin inuu ka xishoodaa laga yaabaa Dani, laakiin labadanba waa kansar Soomaaliyeed wey. Laba kansar ah ma kala dambeeyaan. Marka waxaa la yaab leh hadda kansarkii Axmed qabay in Daaroo dhan kansar hadduu u dhinto. Fiiriya, hal qof kansar qabay intay iska goyn lahaayeen ayaa waxay leeyihin Daaroodoo dhan kansara ku ridaynaa. Wallahi way u dhimanayaan because meel xun bay maraysaa.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe way isla degaayeen sida muuqata. Sidee marka macnihii haddii Axmed Madoobe meesha laga saaro Xasan loo waafajin karaa?
Waxaa loo waafajinaa Axmed Madoobaa la saaraa. Axmed Madow wuxuu noqonayaa, xadiis baa jira nebigu uu yidhi ina Allaha yu'ayidu bidiinihi birajulin faajirin. Ilaahay hadduu rabo diinkiisa Barack Obama ugu gargaara, Donald Trump u adeegsanaa Ilaahay. Xasan waa in loo adeegsadaa shabaabka Habargidir la dili karin. Xasan waa in loo adeegsadaa Habargidirta aan dhulka laga qaadi karin. Xasan waa in loo adeegsadaa Axmed Madoobahaasoo meesha laga saari waayey. Maalintuu Axmed Madoobe saaro shabaabka Hawiye laayo, asagan meesh bartiisaa lagu dilaa, bartaas lama dhaafinayo. Asiga saas waa wax kale, faa'iida kale male, waayo asigu wuxuu noqday nin mu'min ahaa munaafiq isku bedelay. Waad ogtihiin nin wuxuu iska ahaa dhexdhexaada, laakiin hadda tookadan wuxuu qaatay qabyaalad, wuxuu qaatay kursiga. Hataa dadka waxay dhahaan kursiga waa ka tagaa. Ninkan kursi kama tagayo. Ninkan hadduu kursi ka tagayana laba laba laysku haystuu ku tagaa meesha. Muqdisho dhexdeedoo laysku haysto, Jubbooyinkoo laysku haysto, Koonfur Galbeedoo laysku haysto ayaa Qaramada Midoobay soo gelaysa waddanka mar labaad. Ninkan waa isbedelay. Ninkan isbedel waxaa laga dhaadhiciyey culammadiisa, waxaa ka dhaadhicisay asaa yidhi anaa meel gaarsana, idinka iisoo duceeya. Bax baa la yidhi, boqoraaba noqonaysaa. Waaba ninkan khiyaali uu ku jiraa, khiyaali khiyaali waay wuxuu wado. Marka Xasan wuxuu noqonaa shabaabka Hawiye halaayo, shabaabka Habargidirta dhibka badan dowladnimada laga dhisi waayey dhulka xoog ku haystana ha nooga saaro, Axmed Madoobahan oo dowladnimada laga dhisi waaye ha dilo. Kadib asaga markuu intaa qabto hadda in Allaha yu'ayidu bidiinihi birajulin faajirin. Asiga marka nin kirikiri la dhihi jiraa ayaa xadiidkaas soo aroortay. Kirikiri ahlu naar waa yidhi nabiga. Kirikiri wuxuu ahaa ninka gaalada laan jiray oo weliba safka hore ku jiray. Yaa Rasuulallah, kirikiri maanta seeftiisa maasha Allah 100 qofay dishay. Nebigu muxuu dhahayaa? Kirikiri min ahlu naari. Asxaabta waa naxeen. Rasuulka Ilaahayow, se wax u wadaa oo kirikiri safka hore ku jira oo gaalada lahaynaya ma ahlu naar ah? Nacam. Marka asxaabta ma degdegayn, way fiirinayeen nabiga hadalkiisa. Kirikiri muxuu noqday marka? Maalin maalmaha ka mid ah ayaa dhaawac soo gaaray. Dhaawaca soo gaaray, islaamku wuxuu qabaa hadduu dhaawac ku gaaro inaad dhahdid doco la dhaho: Allahuma in kaana alxayaatu khayran lii fa axyini, wa in kaana almamaatu khayran lii fa amutni. Isma dili karti. Ninka isdila ahlunaar waay. Nabigu wuxuu yidhi: waman qatala nafsahu yowma abtalaahu Allahu yowma alqiyaamati bima qatala. Haddaad toorey isku dishay, aakhira tooreydaasa cadaab ku ah. Haddaad is ceejisay, aakhira ceejisa ku yaalla. Haddaad sun cabtay, aakhira suntaasaad kuna noqsanay. Marka ninka asxaabiga asaa isdilay. Haye, nabigu muxuu yidhi? Ma idin sheegino aniga. Haye, dhaawac xun soo gaaru isdilay. Marka xadiidkaas daliil buu leeyahy, macnaheeda nin fiican aad u malaysa muslim ama nin gaal ah oo diinta inuu u gargaari karo.
Xasan wuxuu wadwado aniga waan fiiriyey, Habar Gidir inuu naga saaro iyo Shabaab iyo Axmed Madoobe, kadib Soomaalida reen reenay gaaraysa. Taasi marka aakhira miisaan ha loo saaro Habargidir. Ilaahu aniga Habargidira dhulka haysata ka saaray, ilaahu aniga Axmed Madoobe dad dhibaa ka saaray. Taas asiga Ilaahay u taallaa, miisaanka loo kala saaraa. Wanadacu lmawaasiina alqista biyowmi alqiyaamati. Haddii Ilaahay uu yidhaahdo Habar Gidirtay dhibka badneed ba haddii Ilaahay ka dadka Soomaalida ka leexisay, gal jannada haddii la yidhahdo ha galo, aniga uma diidayn. Laakiin Habar Gidir wuxuu hadda ku sameeyey wax looga mahad celiyo waay. Habar Gidir anagaa iskale, Xamar anagaa iskale, ha Xamar anagaa iskale.
Sheekh Qaasim.
Cabdiqaasim.
Aan ku weydiiye marka, guryihii hadda la jajabiyey malayga, masaajidkii ku yaallana waxaa waa la duminaya, diiniyan ma la dumin karaa?
Ha, Habar Gidiraa dhisatay, xaaraan waay. Ha, aakhiro waxyaabaha oo Xasan ku doodaya ka mid tahay, Ilaahayow meel xaaraana lagugu ibaadaysana anaa saxu leey aakhiro ninkan waa ogyahay dhulka.
Xasan Sheekh Maxamed aakhiro wuxuu cuskan doonaa miya aniga masaajidkaasaa soo dumiyey, xaaraan lagu dhisay?
Masaajidkaas oo beenta ah Habar Gidirta dhisatay, Ilaahu anaa tirtiray, Ilaahayow waa ogtahay inuu xaaraan ahay. Doodiisay ka mid tahay aakhiro, waana laga aqbalaya, waa lagu shafeecaya. Haye, wax kala soo sheeg. Ilaahu waad og tahay Xasan Jaamici oo Shabeellada Hoose dhibi jiray, anaa inaan dilaan raba iga fakaday, haya kusii dhowo waa lee jannada soco. Maxaa kale? Ilaahow maxay ahayd Dabla Caydiid oo dilay Siraaj dilay, la diiday dilkiisa, anaa dilay, haya lugta geli jannada soco. Maxaa kale? Ilaahow Axmed Madoobe nafta dad u keenay anaa ka leexay waddada, haye jannada ha wada gelin, labadaadu lugood gasho. Maxaa kale? Taas way dhici kartaa. Aakhiro waxyaabaha loogu dhawaanaya Ilaahay ka mid tahay. Runtaa kuu sheegaan.
Duminta masaajidka malayga.
Masaajidka waa loo qabsanaa, doodaa loola imaanaa, waxaa leeya yaa Cabdullahi, yaa Xasan, masaajidkayga maxaa u dumis? Ilaah Habar Gidira iska lahayd, xaaraan ku yaal dhul xaaraan. Haa nacam, Xasan soo dhawow, runtaada waaye, haye lugta soo dhawey. Maxaa kale? Ilaa dhulkii caamkay qabsadeen, meesha dabdemiska ayay xoog ku haysteen. Haa runtaada waay, soo dhawow, lugta kala geli. Maxaa kale? Xamaray sheegan rabeen, Fiqi asoo dhalashada goyn raba Xamar sheegan rabaan, wasiirka arrimaha dibaddan ka dhigay sow dhulka u fakado, Abgaal ugu fakado. Soo dhawow, runtaada waay. Maxaa kale? Taas way dhacaysaa runtii, because waa u jeednaa mogta anigu. Ilaa nebigu wuxuu yidhi markuu culummada la hadlaayay, nebigu wuxuu yidhi yaa Abaabakar, antum shuhadaa Allahi fi lard, markhaatada Ilaaha noqonaysaa. Nebigu wuxuu yidhi naba Nuux anigu markhaati noo qabsana. Ka war naba Nuux inaan markhaati u noqonaa nagala rabaa. Markaasa waxay leeyihin ummaddan maba joogine, haddaan joogin kalaamka Ilaahan maqalnay. Innaa arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi an andir qowmaka. Haye haye, miyaan ugu sheekaynaynaa? Run waa, Ilaahayow 1000 sanuu dhex joogay, markii wax sheegayaan dhegay farta ka gashan jireen, markhaataan noqonaynaa, Qur'aankaa aragnay. Ummad noocaasaa nahay marka anigu ummatan wasata, ummadihii hore dhanaa markhaati, nebiyadii hore ayaa markhaati noo qabsanayaan. Macaadallahi Xasan Sheekh Maxamuud.
Marka laakiin hadda dadkii habeennimo marka la galay waxay leeyihiin annaga meeshaan isaga baxnay, laakiin beytka Ilaahay keliya la duminin.
Beentood waay. Gabar baa iskuul jirtay, iskuulka xaaraamaa lagu dhigana. Guri Guriceel maxay u geen waayeen gabadha iskuul inay ka dhigato? Alla gabadha iskuul bay jirtay. Haye, iskuulka halkay ka jirta marka? Guri dadaa, masaajid Ilaahay wey masaajidka Ilaahay amarkiisa badna. Horta Xasan Sheekh Maxamuud
Waxay leeyihiin salaadii ugu dambeysay aan ku tukanay saaka.
Salaada mala aqbalaa ka horeysa. Salaad aniga ba meel kastaa lagu dukan karaa. Ha, masaajidka meeshaad ku dhisat, war dadkan guri dadaa wax lagu dhalooya, adiga wax kala Ilmihii la dhadhalay.
Sheekh Qaasim. Xasan Sheekh Maxamuud haddii la taliyo aad u tahay, meelaha masaajidada laga dhisay ee xarumaha dowladda dudumi ma dhihi lahayd?
Bismillaahi, fiiri, Ilaahay in Allaha ayib laa yaqbalu ilaa biayib baa la yidhaha. Ilaahay haddaa masaajid dhisays, dhul uu xoog maa ku yidhi asiga? Dhul xoog kuma yidhi. Dhul waqafo, adiga baxso, dhul aan la hubin, shubahaad ah. Nebigu muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: alxalaalu bayin waalxaraamu bayin wa baynahumaa umuurun mutashabbihaat laa yaclamuhuna kathiiru min annaas, waman waqaca shubahaatu waqaca alxaraam. Adiyaa dhis ku yidhi masaajidkan? Adamaa dhulka iska leh, dowladdaa lahayd, dowladdaa dhisays, adamaa u dhisay. Marka Habar Gidir maa dowlad? Adiga Habar Gidir dowlad maa tahay? Meel kas yaa ku yidhi masaajid ku dhis? Yaa u dirsada iyada? Nin u dirsaday male. Xasanaa saxan, Habar Gidir waa qaldanta. Marka ayada hadda ma hadli karto. Ilaahaba Ilaahay moogta hadduu asiga kuu gargaarayo waa cajiib. Nimankan baarlamaanka hataa waxaa loogu naxariisaa mataqaana aakhiro. Ilaahu anigoo Habar Gidir ka noogsana unukaa iska leh Mahad Salaad geelaada ku soo qoray 91-dii. Ilaahu Xasan saasan u dooranay, Xasanna Habar Gidir dadku waa ka hor leexi. Ilaahu intaas ma nooga naxariisan kartaa? Soo dhawaada idinkana soo wada. Ay maxaa kale? Ummaddu waa idinka soo sheegatay. Dagaal culusaa lagu jiraa meeshaan.
Waay, Sheekh Qaasim.
Habar Gidir anigu waa naqaanaa dhibka hadda socdoo dhan, Shabeellada Hoose hankay rab.
Aad iyo aad.
Dhig ayada fidno lay u ordaysaa bis fidno. Xasanow noqor qaranka dhan naga dhig hadday rabtaa. Dalaadna way diideen Shabaab markii loola dagaalamaya. Hadda markay arkeen in oo Xamsa socdo, dhulka soo qabanayo, nadaaminayoy rabaan askari naga dhig. Hal Habargidir yaa la qorin, fidnaa la qorana haddii la qorto. Runtay waay, Habargidir inay siyaasadda ka harto waayaba sideedaba. Naftay dad u keentay meel kas Soomaali oo dhan bay qasaysaa. Dhulkeeda ha hagaajisato, Mareexaanka ula heshiiso iyo Majeerteenka dereskeeda ha hagaajiso. Soomaaliya cid ka raba male. Lixdankiina iyadaa qasaysay. Nin la yidhaahdo muxuu ahaa, Cabdullaahi Ciise ayaa qasay, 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 Ilaaha naga reebay. Hadda daraad Caydiid baa qasay, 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 Ilaaha naga reebay. Hadda Mahad Salaadi, Abshir Bukhaari sowmaa iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Sambaloolsha oo asalkiisaba Daaroodu ka yimid la yidhaahdo, oo asiga Hawiya ma aha. Hawaadluhu Hawiya ma aha, Hawaadle Daarood waay oo soo lumay waay. Marka hawaadlahaas asigana Ilaaha naga qabanaya oo fidnada wada labadan reer oo Abgaalki fidneeyey, Soomaaliya fidneeyey runtii ha.
Waay.
Fidnada Soomaaliya maanta waa Xawaadle iyo Habargidir.
Waay.
Labadan waay.
Sheekh Qaasim, kaalintii Raxaweyn aawey? Axmed Madoobe uu dhaqdhaqaaqaya waan aragnaa. Raxaweyn xaggee joogtaa iyada?
Horta Raxaweeney ana maanta waa dardaarmaya. Dardaarta maxay tahay? Raxaweyn, Ilaahay fiiri, dhulka markuu kuu dhiibo waajibaad baa ku saaran. Dhulkaa waa in laga nabadgalaa sharta dhibaatada. Maanta dhul Raxweyn dhibka ka socda, mashaakilka, gaar ahaan koonfurta, Shabeellada Hoose, kufsiga, dhaca, Raxweyn hadday mas-uul iska saari weyso dhulku waa laga qaadaya. Waa balan Ilaahay qaaday. Hadday ragnimo fiir, waa dayuus, waa doonfaar. Ummaddu waa saddex: mid shartuu wadaa, midna shartuu diidaa, mid kalaa jira oo shartana wadin, shartana diidaynin. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay kunuu qiradatan khaasiciin baa layidhi, doonfaar noqda. Soomaalidu maxaa la yidhi marka? Maxay dhahaan? Doonfaar ficil la'aan baa loo cadaabaa. Dembi ma galan asigu, shartana ma samayn, khayrkana ma samayn. Marka Raxaweynay, haddaadan sharna samaynayn, khayrna samaynin, doonfaar baa tah, doonfaaraad noqonaysaan, cadaabka doonfaarkaad yeelanaysaan. Kunuu qiradatan khaasiciin, doonfaaro. Hadda aayad Qur'aan wey. Adiga saddexdan midaad noqonaysaa. War haddaadan shar, Habargidir hadda sow shar laguma tilmaamo? Ha, waaba shar, hala halaago, jiday marta. Dadna sow Abgaalna sow kheyr looma xijo. Abgaal waa kheyrow, Abgaal waa hay, asigna waa socdaa, kheyraaba waa ka Xasan Sheekh Maxamuud waa socdaa. Laakiin Raxweyn, adigu sharna ma haysid, khayrna ma haysid, maxaa noqonaysaa? Doonfaar. Cadaabkaagu waa doonfaar. Marka hadday rabaan inay doonfaar sii ahaadaan, dhulkooda dadka lagu kufsado, gabadhoodaa la kufsaday. Yaa kufsaday? Gaal Jecel oo afar qofa, waa reer dhan Raxweyn la yidhaahdo. 30 sanaa waddadan xiran. Ninka la yidhahdo Mukhtaar Robow intaan la sumayn Oo la sixrin muxuu yidhi? War gaashaanka waa idinkuu yidhi, gabihii waa idinka. Ilan wuxuu ka wadaa wasiirka difaaca waa nin Raxweyn ah, sidee bajidkan loo haysan karaa buu yidhi Mukhtaar Robow. Idinkoo gaashaankii gaboogiya isaga tin wiil maxay ahayd wiil gaal jecel gabar Raxweyn jidkan ku kufsada, cuntadii Raxweyn cunaysa wiil gaal jecela canshuura, say ku dhici kartaa? Walimaada? Waa doonfaaro, cadaabaana u dambeyn doona hadday wax ka bedeli waayaan. Waa iga dardaar anigu, doonfaar wey ninka noocaas. Nabigana wuxuu yidhi dayuus, dayuuska ahlunaar wey. Hadday wax ka bedeli waayaan, dowladdu wax la qaybsan waayaan, siday daraad yidhaahdeen kud baa i dilay, sheekadooda ha ahaato kor iyo hoos. Xasan hadduu ka soo noqdo Axmed Lafta Gareen uu soo socda, Hawiyo dhan buu ku soo diraya. Intay intaa la gaarin ha tawaawushaystaan, fawdada dhinaca ka noqdaan, uga yaraan, uga yaraan. Ma rabno Xasan, kuma rabno. Digil Mirifloo dhan hal qofaa ku jira oo la yidhaahdo muxuu ahaa ninkii oo xildhibaanka ahaan jiray oo luwayga ahaa oo Hebel Takhtar, Cabditakhtar ninka la dhihi jiray, Yuusuf Cabditakhtar, wiilkii oo Xildhibaanka ahaa.
Idris. Xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar, Idris Cabdi Dhakhtar.
Idris. Xildhibaan Idris fiir, keligiisa Baydhow ku mudaharaaday daraad, unina ma fadaan iyona mana fadaayaan, unina ma fadaan. Intaas hataa ma dhihi kara miyaa Lafta Garan? Ma rabo meeshaan gegebesho. Ha intuu aaraareedii soo aruursaday, calanka soo qaatay, wuxuu yidhi unina ma fadaan iyona mana fadaayaan, uni hataa uga yaraan. Ha ma rabno, kuma inagana idin ma rabno, anigana ma rabno. Waa kelimad sax ah waay. Ninkaan ku rabin ma rabo. Xasan ab yidhi ma rabno, ma rabnay dhalaysaa. Intaba lagama hayo malaaqyada, ugaasyada, fargeeti, farqaloo qaado. Waxay leeyihin Raxweynaan hogaaminaynaa, Shabaabna ma xuraynayno. Raxweynaan hogaaminaynaa, masaakiinteeda shaqo kuma lihin. Raxweynaan hogaaminaynaa, dhulkeeda shaqo kuma lihin. Raxweynaan hogaaminaynaa, Shabeellaha Hoos haddii la rabta hala qaato. Raxweynaan hogaaminaynaa, Bakool Sare haddii la rabo hala qaato. Waryaa tuug baa tahay, munaafiqaa tahay, Raxweynna ma tihid, ahlunaar baa tahay. Anaa kuu sheegaya runta, haddaa in runta laguu sheega aragto. Sidee baad u dhihi kartaa kursiyaa rabaa dadkaagoo gumaysa ku jira, jidka xiran yahay 30 sano, Xamaraad cunta ku cunaysaa, Xasan Sheekh Maxamuud musqushiisa dhaqaysa? Ahlunaar iyo Sheekh Jaamac la yidhahda, Jaamac madaxa ay furan, ahlunaar wey. Dadkiisana gumaysay ku jiraan, asagana musqusha Xasan Sheekh Maxamuud buu dhaqaya. See wax u jiraaniin? Waxba kama jiraan. Saas wey.
Waay, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, ciidamada hadda la qoraayo Habar Gidirta Danab 3 bilood baraa waa loo soo wadaa golaha deegaanka. 10,000 oo qoysna lambar 50 ilaa iyo Afgooye ayaa loo soo wadaa. Biyomaal waan aragnay odayaashooda oo jabshayaal iyo ma arkaysa dhishikayaal wata. Aawey Raxweyn?
Waa arkay horta dadka Biimaal kheyr allahsi. Fiiri, fiiri dhulka xaraash waxay ku jiraan mataqaana ayuuta kulaha konton kontonaa bixinay, dhulaa lagu siinaa, waxaa lagaa siinaa marka ilaa inta udhexaysa Afgooye. Waa dhulka Raxweyn wax la qaybinayo, waa fiirsanayaan. Biimaala hadda soo kacay, kambanina waxay dhaheen anagaa lacagta bixinayno, 1000 guryaan dhisayna, Habargidiraa la dejina. Intaas haddii la fiirsado, doonfaar, munaafiq, dayuus, dayuusna dhul ma yeelanayo. Anigana hana dambaajinina. Siyaasiyiinta Raxweyn oo dayuuska ah, doonfaarka ah, munaafiqa ah, laa haaulaa'i walaa haaulaa'i mudabdabiina bayna dalika buu yidhi Ilaahay. Hawiyena ma aha, Daaroodna ma aha, Raxweynna ma aha. Siyaasiga Digil Mirifle, laa haaulaa'i walaa haaulaa'i mudabdabiina bayna dalik. Ilaahay muxuu ku tilmaamay ninka noocaas? Waa munaafiq. Marka siyaasaddu waa siyaasad, nin walba dhulkiisa uu cararoyaa. Xasan Sheekh Maxamuud maanta boqortooyada uu dhisan rabo, maadaama Hawiye oo dhan aysan ku raacsanayn, qalad baa u ahaatay, saas uu cararaya. Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe maanta muxuu rabaa? Kumade.
Ii raalli noqo. Intaan oo khiyaano oo dhacaya, waxaa laga yaabaa siyaasiga Hawiye inuu noo soo dusiyo xaqiiqada dhulka Raxweyn in ma arkaysa macnihii la qaadan rabo. Cagsiga siyaasiyiinta Raxweyn Afkay qabsadeen khiyaanadaas iyagoo og, shacabkooda uma sheegayaan. Waa kan aan ka dhawaaqayno wadaniyad beena Jilay.
Maya. Hadda Axmed Madoobe maxaa loo haystaa? Kumada dhulaa hela soomaa, kumada keliya hataa Daarood ma aha. Kumada waa inuu nabad helaa, dhul helaa oo xoog ah. Intaasuu u dagaalamaya. Dani muxuu u dagaalamayaa? Majeertan inay nabad helaan. Fardhiye maxaa loo laayay? 9 bilood dagaal ugu socday in maaragtay Dhulbahanta ay nabad helaan. Adiga Raxweenow, tuugow, doonfaarow, ey naareed, maxaa lagugu waayay intaas? Adiga dhiiggaas intuu kaa gala, dadkaaga aad usoo iibinaysaa Xamar, aad musqulaha iyo maqaayidaha u dhaqaysaa, sharaf darada. Waayo Shabeellada Hoos hortaa laga qaadanayo, Bakool sara been ah, saddex tuulo ay ku leeyihin, saddex tuulo oo xuduud ah oo.